Unaona Israel kila
Bahalka somarta weli si fiican muu xoog mu yeelan.
hii ndizi moja Wanafunga nylon ili isiwe ikitokea inatoka very clean, and you can buy it for 10 times the price. Lakini watu wetu wanakata mpaka inaanguka chini.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.
Ilaahay baan mahad celinaynaa midda u horreyso fursaddan qaalka ah een maanta iskugu imaanay ee gafanaanay Gaarisa County Cali Bunow Qorane uu noo imaaday. Ilahay baan mahad celinaynaa midda hore. Baana gafana, adiga iyo martidaadii, wasiiraha iyo chief ofsaalka iyo dadka kulli maaji isku imaada, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, waxaan soo dhowaynayaa gafanaha Gaarisa County Cali Bunow Qorane. Annaga haddii aan nahay beeraley, waxaan ku haynaa mahad weyn kol hore iyo kol dambaba, khaas aan beerahan la yidhaahdo Qolladey ee badan ee 13-ka beerood ka kooban dhinacaa iyo dhinaca labada dhinac jidka. Waxaan u malayn tillaabadii hore aad qaaday dowladdaada oo sanad jir ah, barabarahaas aad noo qabatay, aad iyo aad yaan u faraxsannahay inay dowladdii dadka u horreeyay ee xasuusta aan nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale, barabaraha aad arkayso, baana gafana, intaa la qabtay waa intii moolka ayadee biyaha anay ilaa qaayeen. Intan sokana waa loo baahan yahay oo biyaha iyo dhoobada waa zaa'id markuu roob imaado. Ma dhahayo waa la tahli karaa oo hadda biyahan waa la reebi karaa, maba dhahayo. Waad aragtaan galaska meesha biyaha u gaadheen baan u malayn. Laakiin barabarahaas inay maalam lagu soo kordhiyo ilaa iyo miisho waan rabnaa, waan u baahannahay. Sababtii egu roob da'o hataa gaari four wheel iyo tarta meeshan ma marayso. Laakiin alxamdulilaahi intaa la qabtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale, sida aad ka warqabto, annaga dhibka annaga weyn ee aad iyo aad u jiro waxaa waaye wakhtiga biyaha ay yimaadaan, afka kale siyo waxa lagu dhaho floods.
Aad iyo aad baa loogu dhaqaa dadkan beeraleyde. Geedahan intay leegyihiin waad artaa. Barkood aan cimrigeyga 60 iyo qadar baan jiraaye, barkood nuskood bay leegyihiin. Waa 30 jir geedahan ama 40 jir meelahaas. Dadkan way soo dadaaleen, geeday beereen, waa shaqeeyeen. Wakhtigan ani beer bilaabay ama duqan ama maamadan waan yareereen, xoog baan lahayn. Xoogga annagii meejanuu galay, laakiin dhibkii biyaha ka imaanayeen wakhtigan waa wakhtiga aniga intaan geed koo fadhiista aan dhihi lahaa ama wax intaan beero aan dhihi lahaa waxa ii soo gooya afka aan ka talin lahaa. Wixii aan beernay biyaha la tagayaan sanood yar bacdigoodbu. Taa dhibka ugu weyn waayo. Biyahan haddii wax laga qaban karo ama la isku dayi karo aad bay noo dhibaayeen. Barabariya waa bilowday, laakiin wixii kale dhibkeed aad buu jira, waa beerley oo dhan. Intaas waa in midda kale haddii beeraha la dhex galo, beerahan biyaha dhib weyn bay u geysteen, injimihii bay la tageen, qudaarta odol bay la tageen, aad bay noo rafaadiyeen. Dhibka waxaa weeye dad aan injimo qabin baa jira. Beertan waxaa la dhahaa Kulmis Farm Women Group. Waxay ka soo bilaabataa meel dhow, waad arteen banale, meel fog ilaa miisha hore way bilowdaa. Annaga kuwa annaga way sii horreeyeen weli bacligaan. Beerahaas aad arkayso barkood injima ma qabaan. U daran tahay beertan Kulmis la yidhahdo. Soo saas ma amaado, barkood injima ma qabaan. Injimihii halko injin baa saa lagu qoynaya maalinkiiba, wax badan baa iska angegaya. Haa, beero badan baa qatan, injin waa jiraa. Midda kale ee jirta waxaa waayo waxaan u baahnahay canals.